Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanhayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto. Maanta saad u aragtiin youtuberada, waxaad aragteen inay macnaha ay ku fadhiistaan kursi ay suuq ka soo iibsadaan oo basaa la isku wareejiyo raaxa. Abtide waa kursiga ayuu magaranaysaa, waa kursigii shaaha lagu cabi jiray ee mukhaayadaha. Kaasaan soo iibsanay, kaasaan fiideo kusoo gudbinayna oonu kusoo dubayna. Qumanaha maanta wuxuu diiran yahay ama uu ku xusan yahay ama uu ku saabsan yahay, horta waa Ramadaan. Ma doonayo inaad dembi galo, ma doonayo. Ramadaan, Ramadaan mubaarak ban macnaha, Ramadaan kariim baan ilaahay macnaha. Videogan waxa uu ku saabsan yahay Iqra Albatros, gabadhii dee internationalka ahayd ee dee Soomaaliya oo dhan inoo matalaysa, ee quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha intuu Ilaahay siiyey ay Soomaaliya oo dhan u dooratay ee aada ogeydeen ayaa hadda maxaa ku dhacay? Hadde waxaa ku dhacday arrintaa. Horta waxaa muhiim ah macnaha in laga warramo oo dee magaranaysaa dee si qoto dheer inta loo fiiriyo, loo eego in macnaha sheekadaas ayadoo saxan oo horta lasoo gudbiyo. Horta gabadhu ayadaa ka hadashay dee waxeeda afkeeda macnaha ugama hadlin, laakiin qaab warbaahin ahaan oo qaab macnaha dadka maarata aan wada fahmi karin ay usoo gudbisay. Laakiin waa dhibaato weyn oo xaqiiqdii dhabarjab ku ah Soomaaliya oo dhan bay dhabarjab ku tahay. Dadka qaar baa moodaya macnaha gabadhaas inay waxaan qusayso oo ayada un ay maaragtay ama khasaare ku tahay ama faa'iido ku tahay, waxay doonay ku qabto, ayadoo wax un ayada ku ogo, ayada ku kooban bay dadka iyo dadka qaar moodayaan. Laakiin arrintaanu waa arrin macnaha Soomaali oo dhan wada qusayso, oo haddii ay macnaha ay gabadhaasu meel fiican tagtana Soomaali oo dhan sharaf ku keenaysa, haddii ay macnaha ka hoos dhacdana innaga ayay foolxumo inagu tahay. Haddaba waxaa dhacday, Iqra Albatros waa horta waa qof public figure caan ah, dadkoo dhan wada yaqaanaan. Waa inantii u tartamaysay Miss Soomaaliya, macnaha waxay u tartamaysay quruxda hablaha dunida oo dhan. De adduunyadu casri baa la joogaa, wax kasta waxay u baahan tahay wax inoogu tartama. Hadday noqoto ciyaaraha, waa inaynu lahanaa wax inoogu tartama. Hadday noqoto orodkii maradoonaha, waa inaynu lahanaa qof ina matala oo adduunka inoo matala, si dee magaranaysaa dee sharafta adduunyada si aan ula socnaa dee macnaha adugu. Haddii ay noqoto quruxda hablaha, dee maasha Allah, dee cid naga habla qurux badan ma jirto. Marka waxaa dhacday macnaha gabadhaas in ay tartankii Soomaaliya ee gabdhaha quruxdooda in ay ku guuleysatay, kii Africa ku guuleysatay. Haddaba kii adduun weynaha oo dhan oo ka dhici lahaa dalka Poland ayaa ka qaybgeli lahayd. Waxa ayna samaysay, waa iscasishay oo gebi ahaanba waxa ay tidhi: "Masrixii internationalka ahaa ee aan ka qaybgeli lahay dalka Poland waa aan tanaasulay oo waa aan joojiyo, kama qaybgelayo." Haddaba gabadha heerka iyo horumarka hiigsanaysay sababta ay isku casishay maxay tahay baad is leedahay? Waxaa dhacday horta gabadhan maadaama oo dal dhan iyo dad dhan ay matalayso, qofku waxaa loo baahan yahay hay'ad ama qof manager adugu waa inay heshaa wax fangareeya. Hadday noqoto shootingka, hadday noqoto adugu, qofku waxa u baahan yahay in lasoo bandhigo, soo maaha? Ilaan qofku dresskan iyo waxaan dee wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo macnaha tartan, ma garanaysaa, dharka ama xayeysiinta fashionka ama styleka iyo quruxda waxoo dhan, dee shootingka macnaha lacag badan baa ku baxaysa. Waxay tiri: 5,000 oo jeebkayga ayaa igu baxday, 5,000 oo macnaha doolar oo jeebkayga ayaa igu baxday, macnaha markii laga reebo tii aad igu codayseen. Haddaba dadka kale waxaynu kaga duwannahay, dadka waxaa soo dhisa hay'ado ama dowlado, dad soo faangareeya ayaa soo dhisa. Lacagtii lagu faangarayn lahaa ee la rabay gabadha in lagu dhisana waxa ay jeebkooda si toosa ugu soo dhacaysay dad kale. Dadkaas ayaa markaa isticmaalahayay, iyaduna waxa isku faangaranaysay jeebkeeda. Kadibna waa lala soo xiriiray oo macnaha dadkii qaabilsanaa in macnaha waxaan dee uu dhaco ayaa la soo xiriiray, oo waxa la yidhi macnaha adiga yaa ku faangaranaya oo managerkaaga awe? Waxay tihi: "Manager ma lihi, cid ifaangaraysa ma lihi, jeebkayga ayaan isku wadaa." Taasna macquul ma aha ayaa la dhahay, ee waxa aqliga gelaya laymo gabadhyaha, adigu jeebkaaga iskuma faangaranayside laymo. Haddii ay gabadhii daba raacday oo qofkii macnaha lacagtii iyada loogu talagalay ay daba raacday oo qofkii akownkiisa ay kusoo dhacaysay la dabagalayna, waxay noqotay inan kale oo macnaha iyadana magaceeda kulle halkan idinku soo gudbin doonaa bay noqotay.
Kadibna markay ogaatay in ay macnaha arrintii fashilantay, gabadhii lacagtii akoonkeeda kusoo dhacaysa, waxa ay tihi: "Walaalay, ha ceebaynin ee lacagtaas waa aan helayay dheh." Kadibna Iqra Albatros waxay tahay: "Anigu been iskama sheegayo, ismana ceebeynhayo ee arrintaas adiga ayay ku qusaysaa, kula jirtaa, lacagtaas adiga ayay jeebkaaga kusoo dhacaysay, waxaad adigu doonay samee." Kadibna waxay dhacday inay gabadhii, maadaama ay manajarad ahayd, in ay Iqra Albatros meesha ka bedesho oo ay ku bedesho gabadh ay isku meel joogaan oo ay macnaha wax isku yihiin, ama qabiil ahaan ha la dhaho, ama adigu tu yaroo dee intan leeg waa halkan adigu kusoo gudbinayaa. Haddaba inantaas hadda waxay ka qayb gashay macnaha tartan hore ayay ka qayb gashay, oo iyada ayaaba sheegaysa macnaha tartankaasna waa ay ku fashilantay oo meelaha ugu dambeeya ayay soo gashay. Balse tun noo qalanta ama macnaha dee aan meesha geysan lahayn ama aan u codayna dee ma ahadeen, mayna ahaatee. Haddii dee gabadhii dee Soomaaliya oo dhan ay wadatay ee Soomaaliya oo dhan u wada codaysayna ay meesha ka baxdaan, taa micnaheedu waxay tahay dee waan kusoo ceeboobeynaa de meesha, dee wax la isku raacsan yahay la yimaada. Aad iyo aad baa umahadsantii daawashada fiidiyogan. Arrintaasuna waxay ahayd arrinta macnaha Iqra Albatros. Waxaan macnaha dareensinaya ama idiin sheegaya shacabkiina Soomaaliyeed inaad macnaha inantaas garab qabataan oo aad waxay idinka baahan tahay aad qabataan ee booska laydinka baahan yahay aad buuxisaan Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantii daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaad ka ma aha ayaa la dhahay ee waxa aqliga gelaya laymo gabadhyaha adigu jeebkaaga isuma fagaranaysidee laymo. Haddii ay gabadhii daba raacday oo qofkii macnaha lacagtii iyada loogu talagalay ay daba raacday oo qofkii akoonkiisa ay kusoo dhacaysay la dabagalayna, waxay noqotay inan kale oo macnaha iyadana magaceeda kulle halkan idinku soo gudbin doonaa bay noqotay. Kadibna markay ogaatay in ay macnaha arrintii fashilantay, gabadhii lacagtii akoonkeeda kusoo dhacaysay, waxa ay tihi: "Walaalay, ha ceebaynin ee lacagtaas waa aan helayay dheh." Kadibna Iqra Albatros waxay tahay: "Anigu been iskama sheegayo, ismana ceebeynhayo ee arrintaas adiga ayay ku qusaysaa, kula jirtaa, lacagtaas adiga ayay jeebkaaga kusoo dhacaysay, waxaad adigu doonay samee." Kadibna waxay dhacday inay gabadhii, maadaama ay manajarad ahayd, in ay Iqra Albatros meesha ka bedesho oo ay ku bedesho gabadh ay isku meel joogaan oo ay macnaha wax isku yihiin, ama qabiil ahaan ha la dhaho, ama adigu tu yaroo dee intan leeg waa halkan adigu kusoo gudbinayaa. Haddaba inantaas hadda waxay ka qayb gashay macnaha tartan hore ayay ka qayb gashay oo iyada ayaaba sheegaysa macnaha tartankaasna waa ay ku fashilantay oo meelaha ugu dambeeya ayay soo gashay. Balse tun noo qalanta ama macnaha dee aan meesha geysan lahayn ama aan u codayna dee ma ahadeen, mayna ahaatee. Haddii dee gabadhii dee Soomaaliya oo dhan ay wadatay ee Soomaaliya oo dhan u wada codaysayna ay meesha ka baxdaan, taa micnaheedu waxay tahay dee waan kusoo ceeboobeynaa de meesha, dee wax la isku raacsan yahay la yimaada. Aad iyo aad baa umahadsantii daawashada fiidiyogan. Arrintaasuna waxay ahayd arrinta macnaha Iqra Albatros. Waxaan macnaha dareensinaya ama idiin sheegaya shacabkiina Soomaaliyeed inaad macnaha inantaas garab qabataan oo aad waxay idinka baahan tahay aad qabataan ee booska laydinka baahan yahay aad buuxisaan Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantii daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaad ka.